Ha.
Axmed Bashiirow, waa isku dhammaatay xaaladdu. Cadow nacalku darbiyada ha jiiraan leenahay, nacalku darbiyada ha jiiro.
Aad iyo aad waa jiidhay, already waa jiidhay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, Axmed Ethiopiano.
War hay, ii waran, adiguna ayaa lahayd Axmed, Axmed Somaliland, Axmed 77 ow, haye.
Warka war xaaladda ka hor xagga siyaasadda waxbaraysa, ada xagga siyaasadda falaqeeye.
De ma adigaaba soo farta soo taagtay, ku socohe, maxaad leedahay?
Aha, de waxaan leeyahay nin ma garatay, marka horta aad baan salaamay asxaabtaada ku salaamay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dee hore u socda, waxba lagama qaban karo, ma garatay?
Haye.
Ninkii iska hadlaa iska hadla, ma garatay?
Haye, ha cabaado.
Habarba iska hawle helada noo toobaa le, ma garatay? U joojina, u baxa, u bixinaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ya iyo durmaan iyo habaa la ma garatay?
Warkaasi ma jire, wax u joojinaya ma jirtaa, joojinaya waxaas ma jiraan.
Marka hore u socdaan leeyahay, ma garatay? Nin baa wax sameey, ma garato, wuxuu yidhi nin tuugaa, ma garanaysaa? Yar wallahi wada si dadka iskaga jeediya, ma garanaysaa?
Haye.
Ayuu ciyaar ka bilaaba halkii dee agteeda, ma garanaysa? Way tiri wada nimanka waa tuug bay tiri, ma garatay?
Haye.
Naga ilaaliya, wax kale wadaane.
Haye.
Waa naga daay buuri, habar baa iska hawla helada noo tuug buuri, ma garatay?
Haye.
Markaana baasha noo wada leeyahay, ma haw joojina, ma garatay? Wax hadliya wax kale ma
Lama joojinayo taas, tu la joojin ma aha, tu beesha caalamkuba ay guntiga u xidhatay weeyaan. Annaga oo quraata keenan ahayn, maanta beesha caalamka ayaa u baahan cid gargaarta oo Xuutiyiinta ka gargaarta iyo u baahan tahay beesha caalamku. Somaliland waxay muhiim u noqotay maanta taa weeyaan. Baadagisa Xuutiyiinta ah Ilaahay meesha soo saaray iyaa Somaliland magac u soo hooyey, runta haddii la sheego, oo maaragtay baddaas Xuutiyiintu ku amarku taaglaynayso. Waxaa la rabaa ciidamada Somaliland iyo ciidamada Etoobiya inay kontaroolaan baa loo baahan yahay. Kolka beesha caalamkuna way la garab taagan, taageeray la garab taagan tahay. Ictiraafkiina waaba dhammaaday isagu sheekadiisa, waa ictiraafku soo socdaa. Ninkii cabaadaya isaga u taalla. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War aad baan idiin salaamay, gaar ahaan Axmed Bashiir iyo akhyaarta kale golaha ku jirtaba, maasha Allah. Salaan ka bacdi, waa nimco weeye.
Aad iyo aad.
Axmedow, nimankii madaxweyntiiniyow, waxaa safaaraddii Jarmalka ee laga soo raray Muqdisho ayaa Kenya loo soo raray. Dabeedna nin, ma garanaysaa, maalin weyta Muqdisho tegay oo lahaa waxaan wadaa mashruuc baan wadaayo, waxaan u baahanahay 450,000 oo shaqaale oo Soomaaliya. Nimankii wasiiradii Soomaaliya sida u dhamaayeen safaaraddii Jarmalka waxay tageen Kenya. Dabadeedna mid Ingiriisi garanaya, mid aan garanaynba, safaaraddii warqad intaa leeg bay soo saartay. Waxay tidhi: "Qolyahan af garanayna ma turjumaan baan u qabsanaa? Maxay ahaayeen? Waxay ku hadlayaan na fahmayna, waxay naga doonayaan na garanmayna."
Waayo iyagu?
Dee waa wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhan.
Xaggee Ma Jarmalkay Ma Jarmalkay joogeen?
Wasiirkii arrimaha dibadda. Wasiirkii arrimaha dibadda. Maya, waxaan ku dhihi safaaraddii Jarmalka ee Soomaaliya ku tiilay Kenya beri dhaweyd soo raro, Soomaaliya way kasoo guurtay.
Haa, safaaraddii Jarmalka ka soo guurtay Muqdisho.
Dabadeedna Kenya usoo guurtay.
Hay.
Social media nin habaar buu qabaa, ninba maalin dhaweyta Muqdisho soo dhex taagay oo wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay 3600 oo shaqaale ah oo maxaan ku idhahdaa oo Jarmalka laga shaqaalaynaya. Markaa waxaan wadaa buu yidhi kambeni baan wadaa, dadkaan qoraya, ma garatay?
Hay.
Nimankii wasiiradii Soomaaliya oo dhami sida u dhammeeyeen safaaraddii Kenya isku shubeen. Waxay mid walba wuxuu aniga 10 ii qoran, 25 ii qor. Safaaraddu way yaabto, waxay kule safaaraddu way yaabto, waxay kule: "Maxay ka hadlaysaan? Waa maxay waxna ka sheegaysaan?"
Hay.
Markii la isafgaran waayey, wallahi warqad intaa dhar leeg bay soo saartay maanta. Waxay ku leedahay safiiradii Soomaaliya Ingiriisku ay ku hadlayaan annagu waanu fahmi weynay, waxay doonayaan waanu garan weynay, iyo hadda laga bilaabo turjumaan baanu u qabsanayna, bal waxay doonayaan hanoo sheegaane.
Hay. Hay.
Ceebtii Watergate baa ka taagan safaaraddii Ingiriis, maxaan ku dhahay, Jarmalka, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiranayo wararkii hadda soo baxaya, Axmed, waxa laleeyahay Muuse Etoobiya ku socdaay, ma howlahaad qarinaysaa mise waa sheegaa?
Maya, adigu waxaad og tahay sheeg.
Odayga Muuse waxa laleeyahay wuxuu ku socdaa safaaraddii Etoobiya.
Wax fikratii hadday yihiin jooji, wixii kalena wad.
Waayo, waa ka guuraya. Adigu hawsha waa hawsha ictiraafka weeye, laakiin waa iyadaad ka imanaysa miiska.
Muuse waa Muqdisho wuu tagi karaa ee ku soco. Muqdisho waa mu tagi baad leedahay u malaynaysaa?
Muqdisho ma ku odhan war inta wuxuu ku socdaa Addis Ababa.
Addis Ababa u socdaa baad tidhi. Okay, haye, ku soco.
Marka waxay yidhahdeen kor uga bax bay yidhahdeen meeshaas waa.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Ma garan.
Haye.
Laakiin Axmedo, waxaan ku weydiiyey nimankan
Muqdisho ka tegi kareen, Muqdisho muxuu ku doonaya? Waa madaxweyntii.
Muqdisho maaha, War Muqdisho maahay, waxaan ku dhawaay safaaradda Etoobiya ku socdaa adigu
Ethiopia caadi u tii karaa ku soo.
Safaaraddii heshiiskii unbaa la saxeexayaa baa laleeyahay, wax kaleba ma jiraan. Waxaan weeye heshiiskii baas asbuucan ayaa la qaybinayaa, maxaan ku dhahdaye, baarlamaanka Somaliland loo qaybinaya haddeer Isniinta berito ayaa isbuuca Somaliland u bilaabmaya oo maalin Sabti ah. Inkastoo uu fasax ku maqan yahay, waxaa laga yaabaa in galabta warqad loo diro baarlamaanka. Markaa heshiiskii lala galay Etoobiya berri baa la qaybinayaa bay leeyihiin, sida wararku ugu soo gaarayaan oo baarlamaanka loo qaybinaya.
Aad iyo aad inaga kala tuura.
Nage nage war baasheer maad noo tirahdina waraadeen war waa nimankii meesha ku jiro intan ma mucaarad baa imika waxaan sideedan sagaalka meesha ku jiro.
Mucaarad maayo, waa intii aan dhigay bay taagan tahay shaashadu intii aan kaga tegay.
Ma mucaarad baa waxa soo galay meesha?
Waa barnaamijkii u dhammaaday.
War ninyahow, dadka aanan rabinoo meesha naga buuxinine naga baxa. Bal hadda dhegaysta, kuwa aanan meesha ha naga buuxinna, meesha iska baxa. Ha meesha haddaad mucaaradtiin naga baxa.
Oo qadaadweyntii.
Ilaahay mataqaan. Ha haddaad wada qadaadweyntiin qadaadka dhagax.
Wadada cid walba weynay ku soco waaye dad xagga shashad saar ma garata.
Dee haye, mee qofku war bahalka naga garaacda u manaynaa maalin kasta maar garaacda u manaynaa ba wuxuu.
Waxa doonta ahaan shashada garaaco si laatan uu ku gaarsiin.
Waxa weeyaan anagu
Inta warka laga weysaadiyo.
Haddaad war doonaysaa si garaaca shashada.
Wararka maaragtay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waa laga sheekeeyey warkiisa. Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka xun yahay Berbera mar haddii la furo aniga cid ila shaqaysanaysa ma jirto, taasuu ka xun yahay. Habeen iyo dharaar ma seexdaa la leeyahay. Maaragtay cadhadii uu ka qaaday madaxa weli xanuunsan, loomana joojinayo. Waxaad dhegeyso, wax u joojinaya ma jirto. Maaragtay warkan maanta soo baxay wuxuu leeyahay habeen iyo dharaar wuxuu isku dayayey inuu ishortaago oo aqoonsiga Somaliland inuu ishortaago iyuu doonay, laakiin aqoonsigiiba waxaa kaga sii dartay dekadii Berbera oo maaragtay lasii weyneynayo iyo dekado kale oo la dhisayo, taasaaba kaga sii dartay oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle waa shubmayaaba la yidhahda, shuban kama joogsanayo. Aad dhegeyso, riyihiina way ku bannaan baxeen maanta, saad ogtihiin riyihii Jabuuti way bannaan baxeen. Jabuuti de I don't know dadkeedu meel ku nool yahaan ma garanayo, laakiin riyihii way bannaan baxeen. Qaad ma jiro, khudarad ma jirto, geerigaan bay noqonaysaa meeshii. Balaad dhegeysta, Somalilandna maalinba maalinka ka dambeeya iyay guul sii gaadhaysaa, tallaabadeedu ay hore u sii socotaa. Wax Ilaahay iska wato. Anu hore inigu sheego, waxaan idhi arrimaha Somaliland waa arrimo Alla iska wato, Rabbigiina abuuray eena khalqay iyo adeer iska wato, cid hor joogsan karaysa male. Ha dowladdaas 33-ka sano jirta, ma aragtay, way socotay. Maalin ay boolati ku khasaartay lama arag, maalin ay maaragtay boolati ku khasaartay haba yaraatay ma jirto. Hore uma u socotaa, laysmana hortaago. Haye, salaamu calaykum Cabba.
Arrimuhu waa dhagdhage.
Haye.
Ethiopian Airlines Jiji waxaa jeedaa Hargeysa, Addis Ababa half price baa laga dhigay, soo maad maqal?
Ma maqal, is noo sii daa warkaas, sii daa wakaade. Maxaan leeyahay, waxaa la wata weyn.
Half price bay ka dhigeen. War ay soo saareen shalay tole waxay dhaheen waxaa la wixii tigidhadii lagu tegayey Addis Ababa Ethiopia lagu tegayey pricekoodu wuxuu ahaa half baa la jaray.
Hay, Ethiopian Airlines hadda way sii weynaato, Lagosna way qabsatay, Nigeriana way qabsatay.
MOU way soo dhammaadeen oo wax hadhay ma jiro xagga Ethiopia.
Aad iyo aad.
Muusena waxa uu gudbiyey qoladii mucaaridka ahayd buu gudbiyey, soo akhrista. Britole waxaa la rajaynayaa in baarlamaanka loo qaybiyo arrinkaana qalinka lagu duugo.
Waaw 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 waaw, war arrimo way noo soo dhawaadeen. Haye.
Kadibna waxaa imanaya groupyo ay wadato Ethiopia iyo iyada oo ku dhawaaqa in ay Somaliland dal madax bannaan oo jiratay. Gooblihiina waad og tahay inuu kala saaray. Hawshu markaa si cajiibay u socotaa. Waxay isku dayayaan nimankii ninkii Xasan iyo nimankii Daaroode dee nacaybka Isaaq hayay inay dagaal iyo xaggii bariga ka abaabulaan, taasna
Dagaalka dagaal halkee ka dagaal ka gali karayaan? Ma meelay dagaal ka galaan bay leeyihiin?
Waxay isku dayayaan in la yidhaahdo yani Somaliland baa dhibaata ka jirta caalamka dhegta loo geliyo.
Caalamku
Taana waa la ogyahay oo
war caalamku waa iska ogyahay Somaliland inay aanan qashqashaadi ka jirin.
Marka hawshu ha socoto. Dekadii Adiga arkaya dee halkay marayso. Jabuuti baa ka horeysa.
Imaaraadku saddex dikadood buu dhisayaa baa laleeyahay. Saddex dikadood halkay ku kala yaalin? Taa Berbera mooye, ta kale waa labada kale waa
Weyn oo xagga dekedan weyn oo xagga galbeedka ah waxaa lagu darayaa baa la yidhi 1 kilomitir oo deked oo casriya lagu darayaa.
1 kilomitir ma ahane, waxaad aan warka igu soo gaadhayaa 10, 15, 15 buu yidhi baan umalaynaya, 15 kilomitir oo maaragtay aan iyo Imaaraadku yidhi waan dhisayaa oo hadda lagu jiraa, laakiin waaba la dhammayn doonaa buu leeyahay. I don't know say tahay. Calaa kulli xaal, annaga wixii noo soo faa'iida waa waxa weeyaan, waxaan leenahay alxamdulillah umaan leenahay. Ku soco. Halo.
Axmed Bashiir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Naaninka ma adaa tuuray idiley?
Mani ma tuuri wallahi, Axmedow.
Wuu hadlayo marunbu ka baxay de meeshe, nin war fiican noogu waday. Ku soco haye.
Kool baa soo galaan u malaynayaa.
Haye, ku soco. Barnaamijka sheerdhaha oo maaragtay barnaamij ay Somaliland iyo Ethiopia leeyihiin u ekaysiiya adeer. Waa laba dowladood yaa laga hadlaa meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa kal iyo laab.
Aad iyo aad. Halkaasay taagan tahay. Annagu horta waa guul dadaalka
የጥቅም ግጭት ውስጥ በመግባቱ በዚህ ሂደት ውስጥ ጉዳዩ ወደ ዓለም አቀፍ መድረኮች ሄዶ ብዙ ያነጋገረ ነው። በመጨረሻም ዲፒ ወርልድ በከፍተኛ እልህ ነበር ወደ ሶማሌላንዱ የበርበራ ወደብ ያመራው። ከመጀመሪያውም ወደ ሶማሌላንድ በርበራ ወደብ ሲያመራ አካባቢው ላይ ያሉትን የጅቡቲ ወደቦች ለመቀናቀን ነው። በእርግጥም ዲፒ ወርልድ ለዓመታት ድምፁን አጥፍቶ የሶማሌላንድ በርበራ ወደብ ላይ ሰርቷል። ከፍተኛ የሚባልለትን ንዋይ ስራ ላይ በመዋል ከዓመታት ግንባታ በኋላ አሁን ወደ መጨረሻው የማጠናቀቂያ ጫፍ ላይ የደረሰ ነው። ይህንን ሀቅ የጅቡቲ ባለስልጣናት አሳምረው ያውቃሉ። የጅቡቲ ፕሬዚደንት ኢስማኤል ኡመር ጊሌ የሶማሌላንድ አዲስ የወደብ ተቀናቃኝነት አልተመቻቸውም። አካሄዱን በከባድ ስጋትነት እየተመለከቱት ነው። ከዚህ ቀደም በመካከላችሁ ንፋስ አይግባ በማለት የሶማሌላንዱን ፕሬዚደንት ሙሴ ቢሂ አብዲን እና የሶማሊያውን ፕሬዚደንት ሐሰን ሼህ መሐመድ ጅቡቲ ድረስ ጠርተው አወያይተው ነበረም። ሆኖም ውይይቱ በስኬት መጠናቀቅ አልቻለም። የሆዳቸውን በሆዳቸው ይዘው ጅቡቲ ላይ የተገኙት የሶማሌላንዱ ፕሬዚደንት ሙሴ ቢሂ አብዲ ከሶማሊያው ፕሬዚደንት ሐሰን ሼህ መሐመድ ጋር ከተመካከሩ በኋላ በቀጥታ ወደ አዲስ አበባ በማምራት ያልተጠበቀውን የመግባቢያ ስምምነት ከኢትዮጵያ ጋር ተፈራርመዋል። ሶማሌላንድ አፈንግጣ በራሷ መንገድ መንቀሳቀሱን አሁንም መርጣለች። ሶማሌላንድ ሀገራዊ እውቅና አገኛለሁ፣ በራሴ ገቢ የምተዳደር ነኝ፣ ማንም በራሱ ተጽዕኖ ስር ሊያስገባኝ አይችልም ባይ ሆናለች። አሁን ደግሞ ከገበያ አንጻር በቀጠናው ግዙፍ ወደብ እየገነባች ነው። ዲፒ ወርልድ ጠንካራ አቅም ያለው የተባበሩት አረብ ኤምሬቶች የዱባይ ኩባንያ ነው። ታዲያ አሁን በቀጠናው በፖለቲካው ብቻ ሳይሆን በምጣኔ ሀብት ዘርፍ ውጥረት ከፍ እንዲል ካደረጉት ሂደቶች ውስጥ አንዱ ይኸው የሶማሌላንድ የጅቡቲ ወደቦች ተቀናቃኝ ሆኖ መምጣት ነው። የኤርትራ ጉዳይ ሌላኛው የቀጠናው ትኩሳት ነው። ኤርትራ ዝግ ሀገር ናት። በሀገሪቱ ምን እየተከናወነ እንደሆነ በግልጽ ማወቅ አይቻልም። ከኢትዮ ኤርትራ ዳግም እርቅና ግንኙነት በኋላ ከፈትፈት ብላ የነበረችው ኤርትራ ከፕሪቶሪያው የግጭት ማቆም ስምምነት ማለትም የመንግስትና ህወሓት ድርድር በኋላ ተመልሳ ተዘግታለች። ዜጎቿ ኢትዮጵያን ተጨማሪ የስደት መዳረሻ አድርገዋታል። የኢትዮ ኤርትራ ግንኙነት ግን በነበረበት የእርቅ ጉዞ መጓዝ አልቻለም። የኤርትራ መንግስት በትግራዩ ጦርነት በደምና አጥንት ተሳትፎ አድርጓል። ሆኖም የፕሪቶሪያው ስምምነት የተሳትፎዬን ያህል ጥቅሜን አላረጋገጠልኝም ባይ ነው። ሲጀመርም በድርድሩ ሂደት ተሳትፎ ይገባኝ ነበር ሲል አጥብቆ ይሞግታል። ሲጀመርም ከህወሓት ጋር የሚደረግ ድርድር መኖር የለበትም የሚል ቁርጠኛ አቋም ያለው መንግስት ነው። የኤርትራ መንግስት ጥቅሜ ናቸው ከሚላቸው መካከል የህወሓትን ሙሉ ለሙሉ ከፖለቲካው ዓለም ውጭ መሆን፣ የፖለቲካ ህልውና ማክተም በቀዳሚነት ይፈልገዋል። ይህ ማለት የህወሓት እንደ አንድ የፖለቲካ ፓርቲ አለመኖርን ማለት ነው። ይህ ደግሞ አልሆነም። ህወሓት በፕሪቶሪያ